Wasiirka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa Muqdisho kusoo xirtay shirka wadatashiga oo ku saabsanaa xaqiijinta qoondada haweenka ee Golaha Shacabka oo labadii maalmood lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda, wakiila ka socday Qaramada Midoobay, ururada haweenka, xubno ka socday wasaaradaha haweenka dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay madasha ayaa sheegay in maamul goboleedyada dalka looga baahan yahay inay adkeeyaan hubinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin Golaha Shacabka.
Shirkan shir aada u muhiimsan waayo. Wasaaradda mahad gooniya ayaan ugu aan aniga, maxaa la yidhahdaa, usoo jeedinayaa, because baahidaas way jirtay 3dii bilood, 4tii bilood oo aan doorashada la soo shaqaynaynay iyo xaqiijinta qoondada. Inta qusaysa aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, mana is-yaqaanaan. Marka soo jeedintan ah inaan hawan network aan samaysano oo laysku yimaado iyo qaabkii loo sameyn lahaa.
Haddii kursi gabar ah u doodaysid ama aa rabtid gabar inay wax hesho, ma ahan inaa adi wax heshid. Muhiimadda waxaa waaye kootadaas guud in ay maaragtay dhaqan gasho oo gabdhaha Soomaaliyeed ay baarlamaankaas ka mid noqdaan. Annaga hadda phase one-kan ku jirna waxaa waaye gabdhihii in loo aqoonsado horta oo loo ogolaaday inay siyaasadda ka qayb galaan.
Baarlamaanka kursigooda ha loo xiro, something like that. Fikir ahaan anigu waxba inay soo kordhinaysa ma aaminsani, laakiin marka hore wax lasoo abaabulayo waa inay taladu ku leeyihiin ama guddiyada ku jiraan, something like that.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa uga mahad celisay ka qaybgalayaasha. Waxa ay sheegtay tirada haweenka kusoo baxay Aqalka Sare in ay ku soo korortay hal haween ah, hase ahaatee loo baahan yahay in la hubiyo tirada xildhibaanada Golaha Shacabka ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Discussionkeena more muxuu ahaa, maadaama golihii Aqalka Sare lasoo dhameeyey, Golaha Shacabka maxaan dadaalkeenu ku daraynaa ayuu ahaa. Soo jeedimo badan ayaa soo jeediseen. Dadka inta fadhiyana waa dadkii 2016diina shaqaynayay, haddana shaqaynayay 2021 oo doorashada ka shaqaynayay. Waxaan soo marnay runtii process aada u dheer ayaan soo marnay. December ayaan bilownay campaignka 30%-ga. Markaan wasaaradda aniga waxaa lisoo magacay October, right that waxaan bilownay November ayaan bilownay inaan goboladii dalka aadno. Shirweynihii waxaan qabanay 5tii December ayaan qabanay oo haweenkii Muqdisho isugu imaan jireen. Ilaa markaas waxaan wadnay campaigno kala duwan. Dhammaan gobolada waan soo marnay. Xarunta centerka shirar badan ayaan ku qaban jirnay. Waxyaabo tiro badan ayaan sameynay. Alxamdulilah, dadaalkeena wuu miro dhalay oo hadda golihii Aqalka Sare ugu yaraan intii aan haysanay waan difaacnay, hal qofna waa nagu soo biirtay. Intaas waa Ilaahay mahadiisa. Hadda waxaan ku dhex jirnaa golihii shacabka. Golihii shacabkana runtii waa golaha ugu badan oo gabdhaha laga rabo. Hadda so far dhowr gabdhaha soo baxday. Kursi gabar ahaayoo nin laga dhigay way soo baxday. Kursi nin ahaayoo gabar qaatay way soo baxday. Kuraastii gabdhaha horey u fadhiyeen oo gabdho kusoo noqdeen way soo baxday.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.